Markhaati ku yahay inaan si sharciya isku guursanaanay adi.
Xaaraanta gabadha iska waaye, xaaraana isku guursanay gabadha, xaaraanta iskaga dhalnaya aan kugu sharciyeena ka sheekay, maxaa bedeli kartaa?
Inta sharciyeysa, laakiin midna ku sheegay si saxsan ku sheegay.
Hawa jirto xaaraan soo kumaanaa kala dhan anagoo xaaraan iskaga dhalnaya aabaheeda ana hooyadeed aa ka sheekay.
War naagtii Minneapolis, naagtii aan Minneapolis haysanay oo dhibaato isku haysanay baaba waxba iga qaadi weysay adigoo Afrika joogtay.
Waxba iga bedelay Naag Minneapolis ani layma dhaho, aniga Aamine Maxamed Iimaan Sharmaakaa la dhahaa, adigana Cabdinaasir Faarax Xagaayaa lagu dhahaa, naag layma dhaha aniga.
Fiiri. Bishii
Aa, ilmo islaameeda korinay, ilmahaagina waa ka cararta awalba ilmaha weligaa albaha ilmaha dhashay maada arkinba, waaba la yaabanta ilmaha lagu dhalaa ku sistaa la yaabanta.
Ilmihi wax kaadisa ma garanayo, ilmaha adii naag la qabeysay.
War waa lagugu sharciyeyna haddaada aqoonin xataa, maxaa ka bedeli kartaa?
Hada iminka dagaalka soo joogay.
Halkaasoo dagaalku mar waa ilmaha markii hore ka daba nahnahaleeda ah biili jirto, hilibka uga shaqayn jirta ilmahaaga may ahayn miya? Kabacdi marka anis aa ku nacay aa cunugtiina aniga daraadday u nacdo, waa ku fahansanaa no.
Ma adi waa adi qurux leeyahay khatar.
Waa ku nacay, maxaa ku leeyahay nin aniga Jameekaanka wadada 20-ka doolar wadana intee geenaani cudur maa diyaar u ahay.
Dagaal ku jirta waa goodhiga.
Waxaan ku kala tagnayna meesha laga sheego waa sharci de.
Hadi adiga waxaana samaysay.
Laakiin qofkan waa qof cabsani, qof dhaansan oo carabku adag yahay oon guux iyo gariir lahayn.
Exactly.
Maxkamadda cabtay waay.
Guriceel soo baxa.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga?
Aamina Abudaar.
Ya.
Aamina Aamina Maxamed Iimaan.
Xagee joogtaa, Aamino?
Nairobi.
Hay, maxaa ka dacwoonaysa maantadeer?
Waxaa ka dacwoonaa adeer, ninaan ka dacwoonaa cunug igu dayacay.
Ma adaa cunug ugu dayacay?
Haa.
Ma adoo naag riiciyow ah?
Haa.
Haye.
Waa kaasa. Way dhacdaa.
Haye.
Marka ninka Ameerikuu joogaa, cunugta yartaana meesha 4 sano ma soo xiriirin, 2 sano wuu biili jiray. Kabacdina wuxuu yidhi cunugtaan maba dhalin baani.
Cunugaa lagu weyn kare.
Haa, cunugtana warqadaha ii soo diro yidhi baasaboora u sameynaa, kabacdina canshuurtuu ku xareystay.
Haye.
Marka ninkaasna waa nin kibray oo ciyaar suuq ahoo af xun oo dadka caayo. Marka markaa la hadlana caayo waa eber iiga dhigaa.
Telefonkiis ma soo dirtay?
Haa, qadaraa u diraa tale.
Soo dir masha Allah.
Qaabkii labadii sano.
Gurceel walaalkay bis yaqaanaan.
Guriceel has baabi'inin, diyaar garow cunugan hadduu ninka riiciyu iswaalwaalo magacaaga ku diiwaangelinaa.
U waran bal ninka yuu yahay? 2 sano uu intuu ku biiray, 2 sano kadibna uu kugu inkiray, biilka uu jartay, xaggaas ka sii wad dhinacayo waay.
Ku dhaca sheekada bal nooga sheekay.
Haa, sheekada waxay ku dhacday ninkan meeshaana isku baranay, maxaa la dhahaa sheeg, Nairobi isku baranay. Marka markaa isguursanana wuu baxay. Markuu baxo xagga Maraykanka ku maqnaay, intuu xagga jira dhan 2 sano wuu soo biilayay. Markuu imaadana dee naago badan oo reerkii isku dir badan iyo war badanaa imaada, ma fahamti? Asiga markaa isku dhacna, markaan Xamara iska aaday, cunugteedana waa watay. Kabacdi wuxuu dhaha soo laabo, lacagaa shilaan galay, lacagaan helay oo $80,000, soo noqo. Markaa soo noqday wuxuu igu dhahay walaalay, gabdhihii adi kula degnaa jiray oo ama qaar aa la soco jirtay, kuwaas oo dhanaa wax badan ii sheegeen, ayankaa igu kaadireen. Gabar Iglan la dhahaa jirta xataa oo awl isku fiicnaa jirna, kabacdina asaga suu sheegaya way igu kaadirtuu dhahay, iyo gabdho kalaa jiraan aan magacyadooda mar kalaa sheegi doonaa. Eglan waxaa waaye Kubimbeelo waaye Eglan.
Kuwinbeela ma adeedaa?
Haa.
Xagee joogtaa Kuwinbeela?
Qadkayba nagula jirtaa meeshan, TikTokay ku jirtaa. So isagu noo sheega waaye dadkii igu dira, asagu suu sheega. Kuwimbeela.
War yaa yaqaana Kuwinbeela? War Kuwinbeela yaa yaqaana?
Gabadha ogaadeen miyaa kudha TikTok joogtay?
Qofta buuran miya oo lafta weyna saaxiibtaana?
Haa.
Waa helaya.
Dada igu kaa diray maxaa waaye? Waaba isqabtaane see macnaha qofaa igu kaa diray.
Macnaha naagihii oo ani marka hore ani ii naagii jiray yaa kabacdi asaga intay u laabteen waxay dhaheen qoftaa markaa guursanaysa waaba la qababo, filinkaasaa loo dhejiyay asaga dhanaa joogeen markaas guursanayeen.
Ninka caan waay, wareyso magaciis.
Wallahi naagaha Afrika jooga dhibaata iska haysato. Intana waxa waa iga dhal iska bax waay.
War nin caawa social media laga yaqaan miya?
Saas igu tiri, ninka reerkiis dhan caan waay igu tiri.
Faryacaan maaha.
Reerkiisa caan waa noqon karaan, sax, laakiin isaga
Waa.
Warkiisa reer Faarax xagaayaa la dhahaa, Ogaadeen waaye. Ninkan oo nina waxaan dhex galay oo adeerkiisa oo hebelow Rasa Cabdinaasir Rasaasaa la dhahaa, Ingiriiska jooga.
Wallaahi bilaahi tala runtiisa.
Yaa waay.
Ya.
Waa ninka soo socda codkiisa, gym looma baahna. No gym. If you have a money, you are the legend.
Ah, wallahi.
You are from United States, right? And you have a money. Even haddaa xitaa lacag haysan, haddii aa u egto qof lacag haysto, halkaa boosta waay.
Haddaa arkana Ogaadeen umaaka Etoobiyaan buu weegee.
Xagee u kala saar tolkay iyo Etoobiyaan? Haba kala saarin.
Isku sar.
Waaye xaaraana isku guursanay gabadha xaaraanta iskaga
Ilaahayna markhaati ku yahay inaan si ilaahayna markhaati ku yahay inaan si sharciya isku guursanaanay adi.
Xaaraanta gabadha iska waaye xaaraana isku guursanay gabadha xaaraanta iskaga dhalnay aan kugu sharciyeena ka sheekay, maxaa bedeli kartaa?
Hada sharciyeysa, laakiin midna ku sheegay si saxsan ku sheegay.
Hawa jirto xaaraan soo kumaanaa kala dhan anagoo xaaraan iskaga dhalnay aabaheeta ana hooyadeed aa ka sheekay.
War naagti Minneapolis, naagtii aan Minneapolis haysanay oo dhibaato isku haysanay baaba waxba iga qaadi weysay adigoo Afrika joogtay.
Waxba iiga bedelay Naag Minneapolis ani layma dhaho, aniga Aamine Maxamed Iimaan Sharmaakaa la dhahaa, adigana Cabdinaasir Faarax Xagaayaa lagu dhahaa, naag layma dhaha aniga.
Fiiri. Bishii
Aa, ilmo islaameeda korinay, ilmahaagina waa ka cararta awalba ilmaha weligay almaha ilmaha dhashay maada arkinba, waaba la yaabanta ilmaha lagu dhalaa ku sistaa la yaabanta.
Ilmihi wax ka ma garanayo ilmaha adi naag la qabaysa.
War waa lagugu sharciyeyna haddaada aqoonin xataa, maxaa ka bedeli kartaa?
Hada iminkaan dagaalka soo joogay.
Halkaas oo dagaalku marooya adiga ilmaha markii hore aa ka daba nahnahaleeda ah biili jirto, hilibka uga shaqayn jirta ilmahaaga way ahayn miya? Kabacdi marka anis aa ku nacay aa cunugtiina anay daraadday u nacdo, waa ku fahansanaa no.
Ma adi waa in adi qurux leeyahay khatar.
Waa ku nacay, maxaa ku leeyahay nin anigoo Jameekaanka wadada 20-ka doolar wadana intee geenaani, cudur maa diyaar u ahaani.
Dagaal ku jirta waa goodhiga.
Wixii aan ku kala tagnayna meesha laga sheegay waa sharci de.
Hadi adiga waxaana samaysaa.
Ee laakiin qofkan waa qof cabsani, qof dhaansan oo carabku adag yahay oon guux iyo gariir lahayn.
Exact.
Maxkamadda cabtay waay ahaada maxkamaddii maxkamaddan xagay soo martay?
Ilmo islaameeda korinay ilmahaagina waa ka cararta awalba ilmaha weligay almaha ilmaha dhashay maada arkinba, waaba la yaabanta ilmaha lagu dhalaa ku sistaa la yaabanta.
Ilmihi wax ka ma garanayo ilmaha adi naag la qabaysa.
War waa lagugu sharciyeyna haddaada aqoonin xataa, maxaa ka bedeli kartaa?
Hada iminkaan dagaalka soo joogay.
Halkaas oo dagaalku marooya adiga ilmaha markii hore aa ka daba nahnahaleeda ah biili jirto, hilibka uga shaqayn jirta ilmahaaga way ahayn miya? Kabacdi marka anis aa ku nacay aa cunugtiina anay daraadday u nacdo, waa ku fahansanaa no.
Ma adi waa in adi qurux leeyahay khatar.
Waa ku nacay, maxaa ku leeyahay nin anigoo Jameekaanka wadada 20-ka doolar wadana intee geenaani, cudur maa diyaar u ahaani.
Dagaal ku jirta waa goodhiga.
Wixii aan ku kala tagnayna meesha laga sheegay waa sharci de.
Hadi adiga waxaana samaysaa ku dhahay.
Ani waxaan sameeyey waaba sameeyey, laakiin adiga waxaa samaysay maaqratid. Ani adi maxaa ku kala tagnay? Naag $20 oo cadaan oo jidka kasoo wadata adoo fuulay sida lagu soo duubo, familkeyga soo duubeen, saasaa ku kala tagnay. Ani adi maxaa u qarinaya waxaa ku kala tagnay? Kabacdi markaa ku nacana gabadhii ay igu nacdano because ii nici kartaa ka wadaa, waa ku nici karaa Joyce aa leeyahay ani.
Adiga naag oo kale oo
Haa, alaabta kalaabka 20-ka doolar markii lasoo wadanayo isma ogeyn miyaa macnaha?
Hada ina hada saan waa saas marsaa.
Waa dabisay adi haddaa hawada ku jirtay wareeji energy iga dhamaysanayna. Adi gabadha xaqeeda si lagaaga qaado waa lagaa qaadaa. Gabadhaan xaqay kugu leedahay baraada, xaq haddaada aqoona xaq anaa ku baraya hadda.
Xaqa diinta islaamkaa diiday.
Xaqa diinta islaamka hadday diiddo, diinta gaalada ku yeelsiiyeyso, maxaa ka qaadi kartaa?
Hataa ana Cabdinasir ahay, xitaa adiga horta qof kalaa tahay, laakiin
Cabdinaasir hataa ma aho waaya. Cabdinaasir hataa waxaa noo ballan adiga meela ogaha noo ballan. Aa kala baxno safaaradda noo ballana baraada in lagu soo celiyo Trump Kenya kugu soo celiyo anaa ku tusaayo. Ilaa iyo waxaa ka sheekeeyaa naagta America ku kufsatay oo lacagta aa siiso oo tiri qari ah faylashi ahaaya xataa naagta America ku kufsan jirta. Kiis intaa kiis kugu haya waa yaabe kulli maxkamaddaa geynaa kiiska iyo safaaradda.
Walana magaankiisa adiga ku qayla adiga hata firi idinka jooga lacagtada
Ay, waxba iima qayli karta adiga marka baasha yartaa cabtale awood leeda saaxiib.
inaa ku qayla adiga
Waa ogtaa inaa iga cabsi jirto, waa ogtaa saaxiib.
adiga gangista ahay inaa ku qaylay
Inaa iga cabsi jirto, iga dabdhey jirto, naagtii xabsiga kaa soo saartay inaa ahaa waa ogtaa in adeerkaa markuu xabsiga shab kugu siiyo.
hata xabsiga waa gangista shee.
Hey, ina adeerkaa waryaa ii sheeg ninka la yidhaha baadiyo markuu xabsiga ku dhiga naagtii kaa soo saartay lacagtaydaa kugu soo saara lacagteyda naagtii xabsiga lacagteeda kaaga soo saarta ah.
Lacagteeda adaa kaa qaaday. Ma fahantay?
Lacagta adaa kaa qaada gaangis xabayi maskiin xuna aheedna waxaa dheeda baa xabsiga iga bixi baa ku baryaa inaa lii ceebay mara waa dhala liigu ceebay shiishada inaa liigu ceebay marka xabsiga iga bixi marka i tuugaysa ma ilowda ina adeerka intuu xabsi ku dhigaya anigoo naag habargidra xabsiga kaa saara kawar laandheernimadaasaa leeyahay.
Anaama gangista.
Waa ina adeerkaa xabsiga ku dhigaya baadiyo inta xabsi ku dhigo kugu hubsaday oo kugu wasa weliba.
Marka adiga isku tirsan miyaa marka amishe?
Waa isku tirsanayn adba ii tirsata maxaa ii reebata baraada aday xataa
Gabadhan quruxda badan. Ah, iga waay waashe waa iga dhaansanaytahay wallaahi wabillahi talaaye fiiri adiga horta cadaabaatee iskale waa muudka nin cabsan oo sakhraansan ee iskala sheekaysane ilaa oo rabbiyo gabdhihi.
Hadda waxaa leedahay adduunka quruxda muhiim ah, lacagaa muhiim ah leedahay.
Anaa ku shubaa brother, lacag anaa keenaayo Raagacela soo xaraashaa guryaha Raagacelo dhan waa soo xaraashaa bangigan kugu shubaa brother, waa ka laandheeraynaya brother.
Yes.
Naagta iyadoo kaa dheer waxaa dhehe anaa kaa dheer, waxay ku dhehe xabiib waa iga dheerta wallahi oo billahi hadday ku tiri anaa kaa dheer lacagtaa tusine jeebka gashane waa 20.
Confirm. Sax waa adaa iga dheer leedahay.
Adaa iga dheer ku leedahay.
Intee joogtaa marka hadda adiga? Soomaali maa joogtaa mise waxaa joogtaa Nairobi?
No, Nairobi aa joogaa ani Soomaaliya ma joogo.
Warmaha.
Waa kaya.
Meesha joogta
Markaa sugiya samaate.
Ya ah.
Markaa sugiya samaate adi.
Amaankii waa sugan mana sugno isku dar waaye.
Wallahi baba كنت انا بما انت انا ما كنت عبد اسكايت hawshidaa iska badan horta moogta walaashay.
Ee hawshaada iska badan adi waxaa boodboodkaaga iska badan dadka ma soo xasuusanaysaa.
Buuka ma dhamaado waa kufaa.
Boodboodkaa ma soo afjaraysid miya adi waa la iska soo afjaraa.
Waraaba qabanayo markaa mafaate.
Ee.
Marka wallahi bilaa baa waa iska saas waaye dee ani ma aragtay isku saas ma fogitay aniga.
Sax.
Ma fahamtay? Laakiin ani dagaal hadday noqoto dagaalaan jeclahay.
Ani dagaal maba kugu qaadan bo wallahi ilaa hadda wax.
Laakiin nabadgelya hadday tahay aniga wallahi ani horta waa ogtay dabcadeedaba ana adi dagaal laba ku heshinayba dadaa la dagaalatay dadkaa la dagaalatay dad aniga la dagaalanay sida la dagaalanay saasaas.
Sax. Dadki ani saasaa ku heshiin laakiin dadki ila dadkii diba u raadsatay ummadii ani oo naagihii xumaay ani naagii dhan.
Laakiin ani laakiin saas laakiin aniga war ani waxa ma raadsaday abaa macaanto aniga waaba ogtahay amishay macaanto wallahi bilahi tala.
Sababtoo igu dhehaysa iglana ila soo hadashay aa isla hadalnay hebelo waa isla hadal.
Ee waxaa ka xawar waay ani dadkaas maanaa waata kahay waxaas waagii le waa waagii le waaye ani
Ah, naagahaas waagii hore anay dabada ii dhaqi jireen hadeertaan aday kula saftay ani xumaantay.
waagaas ani adi wax naga dhexeeyeen ay macnihii waraa dadka ani horta moogtahay aniga dabcada qaba moogtahay.
Mm. Haye.
Ani dabcada waxaan qabaa ani waxaan rabo iska jeclahay laakiin ani waxa dad kale oo ma dhegeysto hooyadii xataa wax ii sheegtay iyo aabbahay nabigii hadda soo seexata wax ii sheego inaan dhegeysana laga yaaba maslaagna ani saa raba aniga sameeyaa laakiin haddana waa haa waa isbedbedelaa hadaa rabo hadaa in a second hadaa rabo maskaxdeyda xag kale iska aadaa ma fahamta?
Alayhi salaatu wasalaam nabiga ka saar. Haye. Sax.
Laakiin ani qof bini aadan wuxuu ii sheegay kulligeyba ma daneeyaba.
Sax waaye.
Laakiin ani waxa iska adciyo kaasaa raacaa ama ha saxsanaato ama ya saxsanaan mafahamta ba maanta.
Haa. Marka anigu walaa hadda wax ani hadda dagaal kuguma wadiye ee WhatsAppkaaga waa waaye.
Marka laakiin dagaal hadday noqoto dagaal Maya laakiin dagaal hadday noqoto dagaal waa gala waa ogtahay hadda maxaa isku marna dagaal isku mar basically
Haa, waa ogtaa dagaal inaa gelaysa aniba dagaal waa kuu gala soo maaha.
Ma fahmaysaa? Dagaal ay gashay, yes, of course, yeah. Ana hataa dagaal igu soo qaaday, dagaal kugu jira, laakiin hataa leedahay walaalo macaano saaxiibo, see wax jiraan, ani markaas waa i garheli.